Dalka Ruushka ayaa qaatay tallaabooyin uu ku jawaabayo cunaqabataynada ay wadamada galbeedka ku soo rogeen kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 waddan ay ku tilmaamtay kuwo galay falal saaxiibtinimada ka baxsan oo ay ka mamnuucday qalabka isgaadhsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada ee uu dalkeedu u dhoofiyo. Xayiraadahan ayaa socon doona tan iyo dhammaadka 2022-ka. Wasaaradda Dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay in maraakiibta shisheeye ay ka mamnuucdo dekedda dalkeeda. Dowladaha galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabatayn xooggeedu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska dalkaas iyo xayiraadaha hantida maalqabeennada waddankaas ee loo arko inay xidhiidh dhow la leeyihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ra'iisul wasaaraha dalka Ruushka ayaa sheegay in cunaqabatayntan ay saameyn doonto alaabaha ay sameeyaan shirkadaha shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkaas, sida gawaadhida iyo qalabka tareenada. Madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in hantida ay leeyihiin shirkadaha galbeedka ee ka baxa dalkaas ay la wareegi doonto xukuumadda Moscow, isla markaana la qaramayn doono. Shirkado badan ayaa ka howlgala Ruushka, halka kuwo kalena ay joojiyeen maalgashiga ay ku samayn jireen dalka Ruushka. Arbacadii ayay xukuumadda Moscow waxay meel marisay qaraar u muuqda inuu yahay tallaabada koowaad ee Ruushku uu ku qarameynayo hantida shirkadaha ka baxa waddankeeda. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu uu durbadiiba bilaabay hanaanka uu kula wareegayo hantida shirkadaha iyo ururada shisheeye, isagoo intaa raaciyay shirkadaha ajaanibiga ah waa inay ogaadaan inay ku adkaan doonto ku soo laabashada suuqyadeena. Wuxuu ku eedeeyey in maalgashatada ajaanibiga ay shacabka caadiga ee Ruushka ku abuureen argagax, isla markaana ay khatar geliyeen nolol maalmeedkooda. Xogtii ugu dambeysay ayaa muujinaysa inuu Ruushku yahay dalka sagaalaad ee xidhiidh ganacsi ee ugu ballaadhan la leh UK, waxaana labadan waddan oo muddo sannada ka soo bilaabatay sannadkii 2020-ka kala iibsadeen badeeco gaadhaysa 15.9 bilyan. Markii ay Britain dekedeeda u diiday maraakiibta ganacsiga Ruushka, Moscow waxay qaaday tallaabooyin argosiya oo ku aadan maraakiibta shisheeye ee ku soo xidha dekedeeda. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa Khamiistii sheegay in cunaqabateynaha la saaray Ruushka ay saameyn xun ku yeelan doonto suuqyada cuntooyinka adduunka, maadaama dalkiisu uu soo saaro waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha. Way iska muuqataa in xaaladahan oo kale ay kor u kicin doonaan qalabka cuntooyinka qaar, balse shaki kama qabo inaan xallin doono dhibaatooyinkaas annagoo isdejinayna oo u baadhayna si degan mushkiladaha, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.